Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey kooxda Aranjan iyo wadahadaladii ay la lahaayeen Villa Soomaaliya halka ay ku dambeeyaan oo xogo laga helayo, iyo dagaalka Saciid Cabdulaahi Deni uu la galay Villa Soomaaliya oo sababay in mashaariic badan oo dowladda Soomaaliya dhaqaale ay ka heli lahayd gebi ahaanba ay istaagaan. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka bisha May 2024-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay waxaa aada loo hadalhayay magaalada Muqdisho oo lagu casuumay xubno muhiima oo ka tirsan kooxdii Aranjan ee horey ula shaqayn jirtay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, laakiin markii dambe ay kala tageen oo xukuumaddaba uu ka saaray markii dambe Dani, isagoo u arkay in khatar ay ku yihiin sii joogitaankiisa xafiiska iyo dib ugu soo laabashadiisii uu qorsheeyey Dani in mar kale dib loo doorto. Kooxdan Aranjan ayaa hadda waxa ay joogaan intooda badan magaalada Muqdisho, waxayna wadahadal la fureen dowladda federaalk Soomaaliya. Wadahadalladan ayaa waxay ku saabsan yihiin in awood ay ku yeeshaan dowladda Soomaaliya dhexdeeda si ay u awoodaan berito inay weerar ku qaadi karaan Saciid Cabdulaahi Deni, ha noqdo mid siyaasadeed iyo mid kaleba. Kooxda Aranjan ayaa waxaa hogaaminaya Asad Diyaano oo xilligan la warinayo in loo wado taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah Shido iyo weliba xubno kale oo Galan uu qayb ka yahay, kuwaasi oo wadahadalka ay la fureen dowladda Soomaaliya ay kaga hadlayeen arrimo badan. Waxaa qayb ka ah Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale saaxiibadiisa oo la leeyahay iyaguna Muqdisho ayay joogaan, kuwaasi oo Dani iyo sidii carqalad loogu furi lahaa xilligan ka shaqayn kara. Raggan odayaasha ah ayaa wadahadalka ay la yeesheen dowladda Soomaaliya iyaguna wax war aysan ka soo saarin, dowladda dhexe ee Soomaaliyana wax war aysan ka soo saarin, taasi oo lagu sifeeyey in ay muujinayso in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wax ka damacsan tahay dhinaca Puntland iyo in culayska uu ku hayo Saciid Cabdulaahi Deni dowladda Soomaaliya culays la mida isagula saaro. Dabcan raggan Aranjan waa rag ganacsata, waa rag diinta aada u yaqaana, waa rag aad iyo aad siyaasaddan u yaqaana. Qofka marka dhaqaale uu haystana siyaasadda wax badan ayuu ka bedeli karaa. Waxaa la rumaysan yahay in ninkan Galan ah iyo weliba saaxiibkiisa Xasan Shire oo kaashanaya taliyaha hadda loo wado booliiska Asad Diyaano in ay wax badan oo culaysa saari karaan Saciid Cabdulaahi Deni. Mr Dani oo arrintan aada uga baraarugsan ayaa dhowaan isagoo hadlaya sheegay in dowladda Soomaaliya ay la socdaan inay ka shaqaynayaan wax kasta oo dhibaato ah oo Puntland ay u geysan karto, laakiin arrintaasi ay ka feejigan yihiin oo cid kasta oo Puntland kusoo xadgudubta ay gacan bir ah ku qaban doonaan. Saciid Deni ayaa in ka badan 5 bilood wuxuu dagaal xoogan kula jiraa dowladda Soomaaliya, waxaana dhowaan ay ku dhawaaqday Puntland in ay gebi ahaanba u dhaqmayso sida dowlad ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, caalamkana ay ula macaamilayso sida dowlad madax bannaan. Inta dowlad rasmi ah oo dastuurkii lagu heshiiyey ku dhaqmaysa la helayana, waxa uu Dani sheegay inaysan koonfur usoo socon oo ay ka shaqaynayaan inay sii adkeeyaan midnimada dadweynaha reer Puntland iyo horumarkooda. Dani ayaa waxaa culayskaas uu ku hayo dowladda Soomaaliya awgeed kooxdan Aranjan Villa Soomaaliya sababta ay u casuuntay lagu tilmaamaya inay tahay in ay fowdo siyaasadeed ku furaan Saciid Cabdulaahi Deni oo 5 sano oo nadiifa hadda haysta, islamarkaana shantaasi sano 2 sano oo ka mid a dowladda Soomaaliya ay wada qaadan doonaan, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan caddeyn in doorasho qof iyo coda uu qaban karo oo teendhada in lagu laabtana uu diiday, taasi oo iyaduna humaag gelinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano kadib xafiiska uu ka tegi doono iyo in kale. Dhinaca kale markaan fiirino, Saciid Deni ayaa difaacyo adag goor sii horeysayba xirtay, islamarkaana ka feejigan isku day kasta oo Villa Soomaaliya ay doonayso in ay fowdo ama culays ku saarto maamulkiisa. Dhinaca kale ee daawadayaal, mashaariic badan ayaa dowladda Soomaaliya uga xayiran saxiixa Saciid Cabdulaahi Deni awgeed. Sida ay sheegeen ilo aada uga agdhow Villa Soomaaliya, Saciid Deni waddo kasta ayaa loo maray, xitaa xubno ka tirsan beesha caalamka oo tegay magaalada Garowe waxay ka dalbadeen inuu qalinka ku duugo heshiisyada muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya ay uga dhiman tahay saxiixa Saciid Cabdulaahi Deni, kadibna intiisa la siin doono oo maamulkiisa wuxuu xaq u leeyahay uu heli doono. Laakiin Dani ayaa sheegay wax Muqdisho uga xiran inaysan jirin, islamarkaana inta dowlad rasmi ah.
Oo dastuurka ku dhaqanta laga helayo, gebi ahaanba uusan diyaar u ahayn wax ku saabsan wada shaqayn in dowladdiisa oo dowlad goboleed ah iyo dowladda dhexe ay dhex maraan. Waa tii dhowaan uu sheegay wasiir ku-xigeenka maaliyadda in Siciid Deni mashaariicda uu ku taagan yahay ay qayb ka tahay mushaaraadka macalimiinta Puntland iyo weliba tababaro macalimiintaasi la siin lahaa, iskuullo laga furi lahaa dhulka Puntland iyo guud ahaanba dhulka Soomaaliyeed, iyo weliba mashaariic kale oo dhaqaale ay bixin lahaayeen xubno badan oo beesha caalamka ka mid ah. Marka daawade dowladda la siiyo mashruuc, waxaa mashruucaasi uu socon karaa dhowr bilood ama dhowr sano. Tusaale ahaan kan ugu badan ayaa la yidhaahdaa 2 sano ayuu qaataa, inta kale waa 6 bilood, 3 bilood, 8 bilood iyo waxyaabaha la midka. Haddii mas-uuliyiinta waddanka mashruucaasi la siiyey ay saxiixi waayaan, wuu dhacayaa mashruucaasi gebi ahaanna, cid ka faa'iidaysanaysa ma jirto. Saciid Deni ayaa u sheegay dowladda dhexe ee Soomaaliya wax iyagu ay wataan inuusan isagu qayb ka ahayn, islamarkaana gebi ahaanba uu ka gaabsaday ergadii xitaa loo diray in ay kala shaqeeyaan Saciid Cabdulaahi Deni in uu saxiixo mashruucyadani. Haddaba Saciid ayaa waxaa dagaal xoogan sidoo kale uu kula jiraa daawade, ma aha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha, xildhibaanadii isaga laga soo doortay deegaanadiisa oo markaasi aad moodo in ay ahaayeen xildhibaano aad iyo aad ugula shaqeeyey in la doorto. Laakiin waxaa dhacday daawade in xildhibaanadaasi ay u muuqdeen ayaa la yiri in gebi ahaanba ay markaasi kasoo horjeesteen hadda Saciid Cabdulaahi Deni iyo qaabku wax u wado. Xildhibaanadaasi intooda badan waxay ka shaqaynayaan in doorasho qof iyo cod ah la aado oo Saciid Deni mar dambe aysan kursi u doonan. Xildhibaanadaasi waxay sheegeen in Saciid Cabdulaahi Deni aysan shaqo ku lahayn oo danahooda gaarka ayay wataan. Marka Dani waa ti uu ka mamnuucay deegaanadiisa qof ka haya xil dowladda Soomaaliya, ama xildhibaan noqoya ama agaasimo noqoya ama wasiir noqoya, in deegaankiisa uusan imaan karin. Sidaa daraaddeedna meesha lagu kala tagay, isaga oo shaaca ka qaaday inuu rumaysan yahay in haddii iskutashi ay sameeyaan dadka reer Puntland ay ka maarmi karaan xildhibaanadaasi, wasiirada iyo xubin kasta oo Puntland ay ku leedahay federaalka Soomaaliya oo xilligan wada shaqayn la leh dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaanada horboodaya in dastuurka la dhamaystiro waxaa ka mid ah xildhibaan Bidhaan oo ka mid ah xildhibaanadii uu dhexda u xirtay Dani inay soo baxaan, Sacdiye Fremby iyo weliba xubno kale oo wasiir Xoosh uu qayb ka yahay, islamarkaana dhammaantood ayaa hadda ka shaqaynaya in dastuurka la dhammaystiro. Islamarkaana waxay leeyihiin Puntland innagaa matalna, Puntland ma maqna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soco, waxaana aan diyaar u nahay annagoo reer Puntland ah in garabkaaga aan taagnaano. Taasi oo dastuurka lagu sii dardargelinayo. Dhowaana 5 cutub oo hor leh oo ka tirsan dastuurka federaalka Soomaaliya ayaa la horgeyn doonaa baarlamaanka, cutubyadaasi oo gebi ahaanba noqon kara cutubyo xasaasi ah oo mar kale awood dheeraada siinaysa madaxweynaha. Inkastoo Puntland ay leedahay anaga dastuurkaasi nama quseeyo, waxaan ictiraafsannahay dastuurkii hore ee federaalka Soomaaliya, kaasi oo Soomaali badan Garowe 1, Garowe 2 iyo Garowe 3ba ay ku saxiixeen. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena xogahan waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.